War Soomaali shan bay ahayd. Shantii Soomaaliyeed nin waliba waa danaysta oo dantiisa ayuu ku foofay. Jabuuti waa danaysatayoo intaasoo kun oo dowlad Intaasoo kun oo dowladeed ayay dhulkeedii keentay oo saldhigyaal ka kiraysay, oo baddeedii baa la isticmaalayaa, oo dhulkeedii baa la isticmaalaya, oo quwadaha adduunka intii ugu tunka weyneed baa joogta.
Argaala soo dhow, waa kaa qaadanaa, soo dhowo.
Tii Soomaaliyadii Itaaliya ee dhaxal Talyaanina iyaduna waa danaysatayoo intaasoo kun oo saldhig ayaa ku yaala Soomaaliya. Etoobiya Soomaalidii joogtay iyadu waa danaysato, Etoobiya dee wax la leeyihinoo dowladda federaalka Etoobiya ka tirsan yihiinoo wasiiradooda iyo maamulkoodii waxoodoo dhan iyo lacagtoodii wax walba dee ay ka tirsan yihiin. Tii Kenyana waa danaysatay oo dee nimankaasinka waaweyn le Kenyaatigaaba iyaguna wax la leeyihiin. Qiirada yaree Soomaalinimada lagu doonayo in lagu curyaamiyo oo dhinac siyaasadeed lagaga curyaamiyo oo dhinac dhaqaale lagaga curyaamiyo waa Somalilan wey. Magacan Soomaalinimada haddii ay Somalilan tiraa waxbaan qabsanayaa, ilmada iyo xaaskaa lasoo daadinaya, Soomaali, Soomaali, Soomaali baa lasoo tumaya. War horta Soomaalida lala hadlayaa waayo? Soomaalida lala hadlaya ee durbaanka loo tumanaya waayo? Ma shantii Soomaaliyeed baa lala hadlayaa mise Soomaaligu waa wiilkaas jooga Soomaaliya iyo kan jooga Somalilan oo keliya Soomaaliya? Xitaa ereyo xaqiiqda ka wada fog oo khiyaaliya been ku wada sadhaysan oo munaafaqad ku sadhaysan ayaa habeen iyo maalin laydinka dul akhriyaya. Jahooyin baa lagugu tilmaamaya, jooho, waqooyi, koonfur. War waxaas waxba kama jiraan, wax allaali wax ka jiraa ma jirto. Somalilan haddaba aan ku soo noqda teedii. War walaalayaal, anigu dantaydii baan maanta u sare istaagay, danta shacabkayga, danta dowladnimadayda, danta dhaqaalahayga ayaan u sare istaagay. Haddii wanaag la xeerinayo ama walaalnimo la xeerinayo ama isir Soomaaliyeed oo xaqaa'iqa uu jiro, intaasuba anay igu soo wada arooraan. Jabuuti abaal baan u galay oo wakhtigii guumaystuhu ay la dagaalamaysay, gumaysiga meesha laga kicinayey, dadkii ugu faraha badnaayee u dhintay waxay ahaayeen dad Somalilan ka soo jeeday ahaayeen, qabaa'ilka Somalilan dega dad ka soo jeeday ahaayeen. Soomaaliyana abaal baan u galay oo 60kii hantidaydii iyo dhulkaygii iyo dowladnimadaydii baan intaan dhexa wareejiyey, kalgacal iyo walaalnimo aan qabo aan u geeyey. Wixii ay iga yeeleenna waa la ogaa. Jabuuti waxa iyaduna iga yeelaysa waa la arkaa. Maxaa markaa aniga muxubbada mar walba qalbigaygii quluubtayda ku beeraya aan layla qabin oo Soomaalidii kaleba aanayla qabin? War shacabka Jamhuuriyadda Somalilan ku noolow, ama dibadda joog ama gudaha joog, cadow aan Soomaali lahayn aan ahayn malihid. Cadow aan Soomaali ahayn malihid. Ninka kuu diidan inaad madaxa kor u qaaddo, ninka dhaqaalaha kaala dagaalamaya, ninka dowladnimada kaala dagaalamaya, ninka dhinac walba kaala dagaalamaya waa ninka Soomaaliga sheeganayee cuqdadu qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo caqliyadiisuba ay gaamuurtay wey. War dagaalkii Laascanood ka dhacay ma reer Somalilan baa isdilayey mise dowladda Soomaaliya ciidamaha Eritrea lagu soo tababariyo, Turkiga lagu soo tababaray, Somalilan lagu soo hujuumay? Isweydiiya wax badan. Afkana yaan macaan laydii soo marsan, qalbiga iyo uurkana waa idinka necbi. Inaad madaxa la kacdaan habeen habeen kuma fikiraan. Hadday noqoto dhaqaalaha idinkala dagaalamaya. Tusaale yar baan idin siinaya. Dekedaa Berbera DP World markii heshiiska lala gelayay, wixii Soomaaliya cabaad ka dhacayay waad wada maqlayseen, iyo Soomaaliya oo dhan waad wada maqlayseen. Maxay ka cabaadayeen ee ka dagaalamayeen? Maxaa dekedaa shirkaddu u dhisaysaa bay ahayd?
Bogorbagaandooyin fara badanna waa la fidiyo, waxa la dhulkiiba waa la wareejiyo, Imaaraad iyo Carab baa la siiyey. Maantana wataa la wada majeeranaya, laleeyahay dekada Berberigeeska Afrika oo dhan bay u adeegi kartaa. Wataa la wada majeeranayo, waa munaafaqad halkii ugu dambeysay wey. War shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dantiinu wax halkay ku jirto la saaxiiba, raaca, u hoggaansama.
Waad dhamaysay. Inoo qaybiya dooda.
War dantiinu waxay maanta ku jirtaa wiil Soomaaliyeed, dantaadu kuma jirto. Ama Jabuuti ha kaa xigo ama Soomaaliyaba ha joogo, dantaadu kuma jirto. Dantaadu waxay ku jirtaa war wixii dhaqaalahaaga ku jiro ee dadnimadaadu ku jirto ee dowladnimadaadu ku jirto ayay ku jirtaa. Geedkay doontaa ha fuusho, halkay doontaa ha ka cabto.
Waad dhamaysay inaad
War Somaliland heshiiskaa Etoobiya dan baa ugu jirtaa. Ama 150,000 oo dacaydood ha la fidiyo ama yaan la fidin. War saacaddaa laga bilaabo wiilkaa Etoobiyaankaaba anaga noo dhow. Saacaddaa laga bilaabo wallaahi wiilkaa Etoobiyaankaaba aniga Sulub ahaan ii dhow oo isku dan baanu nay. Isaguna waxbuu doonayaa, anna waxbaan doonayaa. Cadowgayguna waa Soomaali wey. Waa wiilka Soomaaliya jooga iyo wiilka Jabuuti jooga.
Waxba ha ku celcelinayna inaad waad dhamaysay.
Waa bandhookaadhoosmoodadare
Aanu noo dhamay hal ilaa caawa.
maxaad nagnagta la haysaa?
Haye, ha dhamayste.
Fadhiisooryaa nagaa naglayne doodaan ku soo gaadhay. War waxba yaan qiira jabaan iyo munaafaqad laydii akhrin. Soomaali abaalkaad u gashay iyo waxay kugu gudayaan 24 hours, caqligaagu waa u soo taagay. Taariikhda dib u raac, sooyaalka taariikheed ee ummadda Soomaaliyeed leedahay dib u wada raac. War ma adigu Ilaahay kugu xukumay inaad mar walba Soomaali abaal u gasho ood wanaag u farto, iyaguna hagardaamadaada iyo kafantaada ay habeen iyo maalin tolaan? Maya, Ilaahay iguma xukumin. Muxubbada yare gaaban waa naga saara baashoo. Siyaasaddeenu ha noqoto mid cadaawad ku dhisan oo dadkan jiiqda inaga dabahaya 60-ka sanno hush lagu odhanayo. Waar Etoobiyaanu soo gelinaynaa, waanu keenaynaa dhulkayaga, baddayada waanu siinaynaa, annaguna waxaanu doonaynaa inu ka qaadanaynaa. Bal nagu soo xaar ciidan iyo awood hadday noqotaad noola timaadana. Daadeer shalay tolaanoo intan ka itaal yar ayaan dowladdiisii Geeska Afrika uga awoodda dhulka Afrika u gelin, anoo intan ka itaal yar. Keena roon unbaa meeshan u hadhiye soo socda. Way noqon weyde. War adeer, nabad ku noolow, anna nabad baan ku ceeshaya, waxna iskuguma keen jiraan. Wiil Soomaali Soomaaliya baa anna wiil Somalilandana baan. Luqadaa iyo diintaas way naga dhaxaynaysaa. Wax kale oo inaga dhaxaynaya, wallaahi bilaahi tallaa naga dhartay ma jirayso forever. Adduunka haddii xagga kale laga soo rogayo, qiira jabaanta yar igala daba hadh. Waar waa ka baxa.
Way, aad baan kuu salaamayaa.
Samarow Samarow Sultan, hal daqiiqo
Absolutely.
Gor Ha, Gorgor sii daa iyo waad siinaya.
markaale, hal daqiiqo. War culus, xog culus baan ku hayaa kowdhe. Yow, shirkii Jabuuti war fiican baa ka soo baxay.
Inaad ninkaa Maxamed Ismaaciil ugu qor way ninkaa Maxamed Ismaaciil ugu qoran tahay muudka gal, muudka gal inaad nin lugaynayo balde mar walba muud ka soo boodaya. Haye, sii daa.
Haa, shirkii war culus baan kaaga hayaa iyo xogaa rasmiya oo mataqaanaa madaxtooyaha fiilada Jabuuti ka soo baxay kowdhe.
Waayahay, bal sii daa, haye.
Niyow, maxaabiistii waa la isku afgartay. Dirya Daarood in bahasha Somaliland la yidhahdo loo kala qaybsanaya xilalkana waa la isku afgartay, waxyaaba noocaasa. Marka fake newskan ictiraafkiina laftarkiisuna waaba joogaa, heshiiskii MOU-guna waa lagu heshiiyey, waa la isku afgartay. 100 haamado shidaala la keenayaa meesha Buulaxaar la yidhaahdo, waxyaaba noocaasa ku hayaa. Marka ilmaadareyaalow, ictiraafkiina waa imaaday, MOU-giina waa soconayaa. Haddaan nahay Samaroonna, beesha reer Awdalna, annagu ku-xigeenka Dhulbahantaan uga tanaasulnay dee inaguna Garxajisa doorada ka tartanka gala. Haddii liiga guulaystana mataqaanaa, anigu Waddani baan ahay kolleyto, haddii laynaga guulaystana dee waynu u haniyeenna ciddii ku guulaysta, hadday noqoto UCID, hadday noqoto Kulmiye. Heshiis noocaasa adigu dhacay. Maxaabiistina insha Allah kulanka labaad ee bisha 10aad ayaa lagula kala wareegaya.
Marka eeg okay marka Okay, eeg, okay, markaa maxaabiista tan iyo arrimaha kan yaa ka wada hadlay oo markaa Somaliland u matelayay?
Anaa ku haya, waa garantii 100%. Warta horta niyow, meeshii horta garaada kama taliyaan, horta ninkaa Firdhiya ka taliya.
Ma Ismaaciil eeg hadda eeg hadda Ismaaciil iyo Firdhiyaa wada hadlaye Ismaaciil
Ma Ismaaciil Fadhiyo ma wada hadlayn, ugu dhexdhexaaday isagu. Waxaa fadhiyey guddi ka socota mataqaana Somaliland iyo guddi ka socota reer SC Khaatumo, dowladda macnaha maamulka SC. Marka waa la wada hadlay inay mar ayagu noqdaan Daarood ahaan mataqaana ku-xigeen oon inagu madaxweyne ka noqono, Marna aynu mataqaanaa ku-xigeenka noqonay, ayagu madaxweynaha qaataan kowdhe. Sidaasaa kolley inta laisku afgartay, maxaabiistii waa lala kala wareegaya insha Allah. Warkaa fiican baa soo noqday, ictiraafkiina waynu la tegaynaa, yoocadihiina sida caadigiina u tegaynaa.
Markaa guddidaasi Guddida, okay, guddidaa xukuumadda u dirtay miyaa markaa?
Dagaal dambe dhici maayo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waad maqli doontaan adigu next week insha Allah, saas rajaynaya insha Allah.
Oo markaa xukuumaddii sowtan haddana iyadii okay, markaa sidee wuxuu isu qabanayaan xukuumaddii haddana
Detailska kolley tala kala baxayna.
War kuma jiraan warkaa ninka la idhaa shaluu marow.
iyadii?
War
Abba yaabay buu malaa soo xidhay baa laga yaabaa Gorgor. War Gorgor aad baan kuu salaamay suldaan.
Dhegeysta, wadani baan laftarkii, waad ogtahay abaare.
Iikaadi bal horta haye, anigu horta warkan aad sheegaysid, hadduuba xataa jiroba oo waaba uuba jiroba, waxaa loo baahan yahay wixii Somaliland markaa meesha u fadhiya uu ku matelayay. Haddiiba uu wada hadalba Ismaaciil taadaba kuu raaco, wixii Somaliland u matelaya meesha oo fadhiyey ayaa loo baahan yahay in iyaga laftooda dee dhinacaa la helo. Haddii aad leedihiin arrintaa Ismaaciil baa dee noo qaabilsanaana, qolada xukuumaddu ay leedahay Ismaaciil baa arrintaa noo qaabilsanaana, dee taasina waa weji kale iyaduna dee taa lafteedu.
Hadda haye, may dhegeyso sultan, haye, midaa jirtaa? Okay, wax dhexdhexaadiya kale ma ku sheegaa?
Haye.
Horta waad ogtahay nin Dhulbaantaa maxkamadda guud ee Jabuuti mataqaanaa haysta kowdhe, iyo odayaal kale xataa jiro Dhulbaantaa meesha fadhiya marka hore weligood iyo Etoobiyaba.
War Dhulbahantoo dhan hadday doonaan ha wada tageen, Somaliland yaa u matelayay?
Somaliland inaad rohaye mushkiladda suldaana waxay noqonaysaa de anigii shaabadii hore xusbiga ka soo baxay ayaa ku dhici doonta kowdhe. Haddaan kuu sheegay ragga qaarkii ma wanaagsan magacyada dadkii dhexdhexaadiyey, dadkii fadhiyey shirka, dad bay noo fadhiyey meesha, SSC na madaxweynaheeda u fadhiyey.
Markaas
Sidaasay ku dhacday. Dowladda Jabuuti ee sharafta lehna way dhexdhexaadisay Jabuuti.
Marka xukuumaddu ma indhasarcaad ba markaa waxaanay dadka markaa u sheegay markaa waa yahay ilaa waxay isma qabanayaane.
Jabuuti bayskii waynu ka dhaafnay, haamihii bayna siiseednaa. Jabuutina waxay lahayd baysaska inay qandaraas ka haysato, annaguna ganacsigii iyo wixii baynu la qaybsanay Jabuuti laftirkeeda.
Barqabka miya?
Marka heshiiskaas saddex geesoodka ayaa ka soo kordhay meesha.
Waa sax.
Bayska waynu joojinay, haamaha shidaalkii baynu qaadanay, 100kii haamood.
Maray.
War Gorgoro, war Gorgoro, war Gorgoro.
Ma hadla, ma dhamaysataa?
War aad baa idiin salaamay.
Waa kaa qaaday
Ha dhameeye, daa, ha dhameeye.
Kolley Gooja Cadde warkiisaad ku haysaan 2025 August inagu ye. Bal dhegaysta, hubkii ayaantii dhaweed la helay xataa waa lasoo wareejinaya, waayo reer baa xaraystay hubkii oo helay oo godkii mataqaanaa bahashan baadka la yidhaahdo ama fidmeerta ka helay kowdhe markay baadhayeen.
Haye.
Kolka hubkii xataa way la soo wareegna, xataa god hubaa la helay, haa, oo Gooja Cadde ahaa, oo bacriminta alaabta bacrimintu taallay, ma Waxyaabo badan baa jira meesha lagama iman inaadan haaye, meel baynu dhiganay ilaa meesha waynu ku noqonine.
God huba. Oo laga yimi. Dee sababtaa meesha
Kaarta ciidan baynu uga soo baxnay kowdhe, alaabtu waynoo taallay, waynu ku noqonaynaa insha Allah. Meeshu waa meesheenii reer Laascaanoodna kolleyta waa madaxdeenii. Wadahadalkii waaba soo dhawaaday meelaha kule saa ku caba. Jabuutina waxaynu isku afgaranay inay dekada haystaan iyo baysaska, innaguna haamaha shidaalkaynu la wareegno, ma garatay, oo 100 ah.
War qoladii xukuumaddu waa wareereen, qoladii xukuumaddu waa wareereen.
War maya, maya, dee shal maro adigu haaye doka anigu hadda kula socda wadani baan soo baxaaye.
Maxaa?
Gorgorow, su'aal keliya ku
Meeshaadi ku noqon leedahay miya?
Gorgorow, su'aal keliya
Waa shal maro meeshaad ku noqon leedahay.
Dee maxaad iila soo gashay aniga haddeer maxaad dee haddeer aniga maxaad iila soo gashay?
Ninkan malaa macdii buu cunay ninkan ma macdii buu cunay.
U kaadiya, u kaadiya.
Waxay mac ka weyn.
Hadda maya, maya, dhegeysta, dhegeysta.
Ama u kaadiya, dhamaystay dhiidhiga.
Adhamaysana, dhegeysta.
Dhiidhiga dhinacuna uga baxay, bal u kaadiya.
Haye.
Aniga dhiidhigan ha ila soo geline, dhiidhigaagaa ku jiro awalba waad ku jirte, haye, iska dabaalo.
Haye, ha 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 haye. Hadda markaa ma taqaanaa waa halkii meel fiican buu maraya. Kolleytu berintaynu ka war sugaynaa insha Allah update-ka dambe ee soo kordhaya, laakiin hordhac ahaan intaasaa jirta caawa, intaasaa laisku afgartay in kulanka dambe maxaabiistii lagula kala wareego.
Oo marka
iyo mataqaanaa saxiix iyo sidii wax laisku darsan lahaa.
marka Waaye, marka ma olola ku gelaysaan?
War mayda, ictiraafkii baa soo galay sharmalo meesha, qaranku waa tegey.
Maxaabiistan aad soo wadid iyo hubkan aad leedahay waa la daba wada, ma olola ku
Maxaabiista dee ilaa maxaabiista ila guryo ka yimaadeen lene. Dhaawacii baa soo bogsaday horta, raggu dhaawac bay ahaayeen, dhegeyso.
Inaad ninkaasi saddex wuxuu inoo sheegayba waxa weeyaan
Saddex qodob weeye arrinkii dekada waa lagu heshiiyey.
Gorgorow, Gorgorow, saddex Saddex qodobood ii sheegtay waxa weeyaan dee si ay isu gelayaan anigu afgaran maayo.
Ku soco, ku soco.
Dee isma qabanayaan, isma qabanayaan waxaanu isdhex
Inoo sheegtay iminka.
Maya, waa isqabanayaan. MOU-gii waa laisku afgartay in mataqaanaa haamaha la qaato oona base la bixin, waa laisku
Ee, bro,
Haamaha la Haamahana waa la qaadanaya, waa yahay, taasna waa
afgartay. Jabuuti waa laga soo roogaya.
Ma ogeynayno haamahana caawa meel ku qorta.
Waa la qaata haamihiina.
Hadda meesha sawtii oo nilba Dhegeyso.
Haamihi.
Kuwii Berbere.
Meesha laamida war hay dhegeyso.
Waar Gorgorow haaye hayna roginaysu baljoogta waxaanaad sheegaysaa aanu yar falaqaynaa dabe.
Ugaada Gorgoro, hadalka kala reeb, kala reeb.
Haa, eeg, waxaad nagu tiri balhaamuhu inoo
Waa bal ninkaas barqabka bal ninkaas.
Ma dhameeye, ma dhameeye.
Inaadir aan 2 daqiiqo yara qaato.
Heeda, ma barqabka halkiisa?
Barqabkaan siinayaa markaa. Horta ninkaa Gorgor waa iska yara degdegaya, laakiinse kolley wuxuu yara warka waxaa soo yara gaadhay ninka la dhaha Firdhiye iyo dowladda Jabuuti markii ay wada kulmeen.
Inaad
Waxaa jirtay Firdhiye in si gaara uu la kulmay IGAD oo kala hadashay arrimaha maxaabiista iyo oo geeska Afrika. IGAD baa mar walba xukunto, badanaa waa laga wada hadli karaa arrimaha, laakiinse inagu ma ogin xukuumadda cid halkaa u joogtay oo matalaysay. Laakiinse Gorgor wuxuu inoo sheegayaa in daalaadhaca xukuumaddeena iyo dhibaatooyinkeena haysta kulley waana suurtagal oo dee meesha eedana way noo joogtaayoo Khadra lafteedu waxa weye nimanka Isaaqi lahay iyo Samroon iyo Ciise inay ka hadashay waa suurtagal oo arrimaha riixday. Marka dhibo arrinka Jabuuti horta waa iska arrin dhow iyo Somaliland. Anigu mid guud baan ka hadlaya, waxaan kusoo noqonayaa doodii Somaliland iyo geeska Afrika maca Jabuuti markaan ka reebo aan ku dara maca Somaliland. Dhibaatadeena haystay waxaa kamid ah 30 sannadood waxaynu hayn fadhiid. Anigu waxaan aaminsanahay in arrimahan imika Jabuuti iyo Musabix inay isku dhacaan, arrimahan imika Laascaanood ka dhacay, arrimahan imika Etoobiya lafteeda, Somaliland in Ilaahay usoo diray oo Somaliland jihodii ay ku socoto. Sababta marka hore waxaynu hayn dad fadhiid ah oo meel iska fadhiya oo ummad u shaqeeya oo 30 sannadood wax tallaabo aan qaadin, badda intaa leega haystaan weli ka faa'iidaysanin, Somaliland gudaheeda wax horumar aan ka sameyno siyaasadeed, iyadoo ay mawjado badan oo siyaasadeed Somaliland marka la eego ay noo furnaayeen. Taana waxaan aan ku silkeeda dhigay inay ahayd dowladdii inay Cigaal iyo wixii ka dambeeyey in siyaasaddeenu iska noqotay siyaasad iska suuqiyo oo de Somaliland dhexdeedana iska reera is eryanaya ah, arrimaha dibadduna aynu Jabuutina u noqono maxniyado Ismaaciil iyo dadkaas aynu macawisaha iyo baasaboorada iyo waxaa leefleef u joogno, Soomaaliyana ay iska dabaqsanayd. Marka imika waxyaabaha qabteena ku dhacday waxaa kamid ah Soomaaliya soo yara awoodeysatay, geeskii wax badan isbedeleen. Somaliland marka iyadu halkii ay taagnayd waa tan marka dhibaatooyin badan nagu yimaadeen. Marka dhibaatooyinkan yimaadeen waxaan aaminsanahay Somaliland faa'iido u yihiin marka dhinac la eego. Anigu odhan maayo sidii inaan kaasoo u hadlayo ahayd Soomaali baa inoo cadow ah oo arrimo sidaas Xabashi baynu keenayna. Eg, arrimahaasi waa arrimihii marka horeba 30-kaa sannadood laynagu maaweelinaya. Eg, siyaasaddu marka la leeyahay amba dal marka la hagayo waa inuu siyaasad arrimo dabadeed, siyaasad arrimo gudadeed, siyaasad fog oo aragti dheera waa inuu yeeshaa. Somaliland markaan eegna iminka istaraatiijiyada ku taalo dadka Somaliland oo ah dad quality ahaan dhalinyaro ah oo firfircoon oo midnimadii Soomaaliya ka shaqeeyey, dhulka aynu ku naalno Etoobiya iminka tusaale ahaan ma faa'iidan ku qabnaa mise faa'iidan nagu qabta Etoobiya? Dalka weyn isagaa faa'iidan nagu qaba, weliba isagoo aan burburin buu faa'iidan nagu qaba, mise waa iminka Oromo oo dhinac ka gubanaysa ay haysato. Sababta nagu qabta waxaa kamid ah shorta shantii Soomaaliyeed, maadaama curadeedii nahay dee Jigjiga oo ina saaran oo iyo Soomaali Galbeed inagoo oo xuduudda ugu dheer degan oo badii leh oo magaranaysa dhaqaalihii oo dad Soomaaliyeed ah, dee Jabuuti waynu ilaalinaa baan odhan karaa. Waxaan odhan karaa inaynu nahay awood ay Jabuuti ee Ethiopian ka hadlaya la odhan karo lagula gorgorto. Marka la odhan karo Ethiopia dhaqaalo badan baa naga ka soo gala, wax badan baad naga iibisaa. Soomaalida galbeed maanta aad haysata ee sharciga ku siiyaan xoog ku haysanin dadka ugu badan ee xuduudda ilaaliya ee askariga ka awaanaga. Marka wax badan baynu kaga bedelin karayna haddaanu siyaasad aragti fog leh. Intaan leenahay Ethiopian baynu keenna, Ethiopian bayna xiga, Ethiopia lafteeda ayaynu siyaasiyan ka guuleysan karnaa inagoo lana dagaalamayn. Hadda waxaan odhan karnaa maca dadka qaar ayaa aaminsan sidaa Ethiopia ee maxaad ku bedelanaysaa? Marka waxbaynu kaga bedelan karayna Jabuuti oo kale imika oo aan Somaliland wax faa'iida u lahayn oo aan ka ahayn leefleefka iyo islaanta eeda joogta iyo ninka Ismaaciil oo markii horena markuu meesha ku guuleysan.
Eedo ka fogow, eedo ka fogow.
Meda eedo waxa weeye waa familigeeni taasaa Xumaan maaha, eeg macnaha eedo xidid.
Ay, ka fogow waxaas adigu. Maya, kama fogow, haay, adigu oday waxa kaleba ka hadlaya.
Waa ka fogaanaya. Okay, Ismaaciil laftiisa madaxweynaha Jabuuti oo aynu inuu Jabuuti qabsado intaa joogo 30-kaa sannadood, inagu marka loo eega aynu nahay gaashaan dadka reer Somaliland oo de xuduudda ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inaynu mucaarid badan bay Jabuuti leedahay, inaynu dowladda Jabuuti taageerno, in maanta Jabuuti ay tahay magaalo Berbera leeg oo dal ah oo intaasoo saldhig iyo intaasoo dhaqaale ay yaalaan, inaynu halkaa lafteeda askari u nahay oo de aynu Somaliland ay maanta xuduudda ugu weyneeda Jabuuti aanu askari Jabuutiyaani joogin, inagu aanu ilaalino. Taa lafteeda Jabuuti wax badan baynu kaga bedelan karayna, odhan karayna Jabuuti de sidani waxa weye maxaa xala, waxba anagu faa'iida kuguma qabno, dalkan ilaalina maca dhaqaale ciidankeena lafteeda baynu ku qaadi karayna oo dee iyaduba waxay leedahay xerooyin kale iyo dee adduunkay ku leedahay saldhigay ka samaysatay. Marka arrimahaas oo dhan waxaan rajeynayaa maadaama marka hore dulmi Somaliland ay ku socotay inuu Ilaahay dulmigii horta kicinayo oo dadkiina.
Aadna waan ugu faraxsanay inaan shal maray dood badan aad keentaan, mar mar waan ku dhaafaa doodo badan wax ka socdo, meelo badan oo kalena ka socdo. Dadka reer Somaliland waa dad xagga IQ-goodu aad u fiican yahay, laakiinse siyaasad xumo fadhiid ahayd iyo odayaal aan siyaasadoodu dhaafisnayn, reer hebel iyo munaafaqad iyo reer hebel baa reer hebel nacab iyo hebel baa hebel fuulaya iyo in ay mar walba ay ahayd Siyaasad fog bay jirin.
Noo soo gaabi waaye, noo soo gaabi.
Markaa waan soo gaabinay. Markaa horta waa aan waxaan aaminsanahay inay Somaliland imika wixii dambe haddii xukuumad cusub timaado, Jabuuti lafteeda aynu sababta Somaliland Jabuuti waxba ma yeeli karto markaa la eego Jabuuti baa hadday istiraaqas ka
War Jabuuti horaaba xidhiidhka lagu gooye, Jabuuti horaaba xidhiidhka lagu gooye.
Somaliland mamuuse oo waxyeelay imika mooyaane Ismaaciil anigu waxaan aaminsanahay sida inankaas uu sheegaya inuu Ismaaciil weli inaga oo weliba Somaliland ay ku degdegtay xumaysay inuu ka shaqeynaya haddana inuu maxaabiista la soo daayo, inay Somaliland hagaagto, sababtoo imika xaqiiqadu arkay. Marka waa guul weeyaan. Marka waxaan aaminsanahay Somalilandna inaga dhexdeena hal mushkiladu baa Somaliland ka jiraan, laba mushkilad. Waa mushkiladda Laascaanood 10% ka ah oo Somaliland horeba 2000 intay mar tagtay, 2001-dii markii dhibaatooyin dhacay dib u soo baxeen, iminkana ay ahayd in dib looga soo baxo, laakiinse qadarkii dhacay ciidamadii problemka laftiisiba waxaan aaminsanahay in ay noo ahayd resolution amba maasha Allah inaan dib isu habayno oo markaan waxaan aaminsanahay Somaliland inaan
Way. Way, aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay. Gorgorow, gorgorow, baarqabka gorgor.
Bal gorgorowka waa reer ama baarqabka u daaya dee.
Baarqabka inaad u dahaa, baarqabka u dahaa, baarqabka bal ku soo dhawo.
In adeer nuxurka inaynu yara dul istaagna wanaagsan horta.
Absolute ah.
Ninkaa iga horreeyey kelmad baanan aad isagoo keliyaba maahe dadka kaleba xitaa aanan aad u jeclaysan anigu. Dadku inay yidhaahdaan Somaliland 30kii sanee soo aynu soo dhaafnay way fadhiday ama meel bay ku xidhnayd, waa kelmad aad u daciifa. Waayo bal markaad madaxa kor u qaaddo ee aad eegto hareerahaaga iyo 30kii sano ee ina dhaafay, maxay mandaqada Geeska Afrika ku noolayd? Maxaa lagu jiray? Etoobiyada halkaa dhinaca dalka Etoobiya dhinaca inaga xiga mooyaane, oo isaguna dee waxa weeyaan dhibaatooyinkiisa qarsado oo aan saxaafadaha iyo waxba u soo bandhigin mooyaane, waxa weeye dee weynu ogeyn kuwii aynu ka nimi iyo waxa haystay iyo 30ka aynu inagu halkaa ku nabdoonayn, waxa weeyaan dee wixii halkaa ka haystay. Marka Somaliland wax badan baa u qabsoomay 30ka. Maanta situation dowladi ay leedahay oo waxay naga dhiman yihiin ma jiro. Waxa weeye calan gaara, lacag gaara, ciidan gaara, baasaboor gaara, situation iyo kala dambayn iyo doorashooyin. Maanta waynu buuxinaa shuruudihii dowladnimo ay waxa weeye ku taabi qaadi kartay. Waxaynu nahay ummaddaa dee dhaqaalahoodu ku filan yahay ee maanta iyadoon weliba xoolihii noolaa ee lagu tiirsanaa aanay maanta dee xoog weyneen haddana dhisanee dhaqan. Intaa taa markaan kaga imaado, niyow, dadka reer Somaliland waxaan maanta qolol badan baan soo yaro marmaray iyo doodaha markaad ragga la sheekaysato, dadka reer Somaliland waxay u yaqaanaan Jabuuti in dalka Jabuuti la yidhaahdo oo dhan ay xidid leeyihiin. Ismaaciil baynu xidid la nahay, ee Jabuuti oo dhan xidid lama nihin. Xididnimadana waxaa ka weyn oo ka muqdisan waxa weeyaan
Qarannimada.
Iyo jiritaaga may qarannimadeena tayna marka laga yimaado, qarannimada Jabuuti waxay siisanayaan ma jirto. Eg, waxaanaad ogaataa heshiiska MAU-gu, runta haddaynu isu sheegno, heshiiska MAU-gu wuxuu lafdhabar lafjab ku yahay oo uu waxa weeye kala dhantaalayaa dhaqaalaha Jabuuti. Runtaan idiin sheegaya anigu. Eg, waxaa Ismaaciil karkarinaya ee shidaya, Ismaaciil isagaa ka kulul maanta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh de waa ninkaa waxa weeyaan dee meeshaa yare waxa weeyaan dee Wardhiigley dee aanay maamulkiisu dhaafsiisanayn, laakiin ninka dhaqaalahu kaga burburayo ee dowladda waxa weeyaan 95-ka milyan ah ee uu wax ka iibin jiray ay ka dhantaalmaysaa waxa weeye waa ninka Ismaaciil. Mana fadhiisanayo ilaa uu heshiiskaa kala tuuro, ma fadhiisanayo. Safarka uu ugu baxay dee waxa weeye hogaamiyaha Khaatumana waxa weeyaan waa hanjabaad un, maaha waxa weeyaan wax tallaabo ah. Horta dhulkan galbeedka iyo barigu way kala duwan yihiin oo dhulkan waxa weeyaan xadka ay Jabuuti iyo Somaliland leedahay u malayn maayo wax dagaalay ama jabhada inay ka dhacayaan, because Jabuutina uma diyaarsana hadda inay dagaalo wadankeeda geliso oo fadqalalooyinka waxa weeye Soomaaliya intaaba fargeetada ay iskaga haysay inay isku soo furto diyaaru ma aha.
Haddaba innaga maxaa inoo meel yaalla? Innaga waxaa inooga meel yaalla waxa weeye wax kasta maanta, wax kasta oo Somaliland gudaheeda ama dibaddeeda yaalla, inta meel lagu tiiriyo in waxa weeyaan heshiiska iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland u soo bilaabmaya maanta. Haddaad tan haddii maanta ay Etoobiya ku dhiirato, waxaad ogaataa wadamo badan oo Afrikaana oo ilaalinaya shuruucda caalamiga inay waxa weeyaan daba socdaan, oo shuruucda caalamiga ah haddii uu xeer ka midii jabo, waxa weeyaan dee waa waxa weeye wadamo badan baa iyaguna daba socda. Jabuuti iyo arrimihiisuna dee waxa weeyaan Jabuuti intay soo duusho Somaliland kusoo duuli mayso. Ismaaciil, siyaasad inagaga xidhanina iminka ma jirto. Marka ummadda waxaan leeyahay reer Somaliland horta waa inay indhaha yaro kala furaan oo inay yaro kala beyrbeyrsan yihiin baan. Dadka qaar baa waxay u arkaan MAU-ga gebigiisaba in dee ninkan meesha haystee Muuse uu leeyahay. Waxaan wixii waxna waa qarankaa leh, waxna waxa weeyaan gudaha hoosaa ayaa lagu kala qaybsan yahay, laakiin waxa guud sida calankaasi inooga dhexeeyabaa waxa weeye arrimaha dibadda Somaliland wixii kaga yimaadaa ay inooga dhexeeyaan. Waan ka baxay.
Ha, aad baan kuu salaamayaa. Waa run horta Etoobiya ikaad inaader waan ku siinayaa qodobka keliya. Horta Etoobiya marka laga yimaado dalalka kale aanu jaaraanka nahay, Etoobiya si hoose ayay Somaliland horta u ictiraafsan tahay marka dee sida xaqiiqada ah, waayo sababtoo ah iyadoon meel kale lagu tegi jirin baasaboorka Somaliland way ogolaadeen in dalkooda lagu soo galo. Eeg hadda, way ogolaadeen baasaboorkooda in Somaliland baasaboorkooda dalkooda lagu galayo. Okay, qunsuliyad baynu ku leenahay oo dee awal baynu ku lahayn oo ay maxaan ku dhahdaa safaarad ah iyaguna mid taa lamid a. Amnigana waan ka wada shaqaynaa. Eeg, Etoobiya run ahaantii marka la eegayo sida ay inoola wada macaamilayeen, dee dal aanad aqoonsanayn oo baasaboor uu samaystay aanadna adiguna aqoonsanayn dalkaaga inuu kusoo galaan, de may cidina ma horta runtii ma yeesho. Laakiin waxaad moodaa in ay tahay waxyaabo badan oo ay Somaliland Etoobiya ay ka caawisay, oo de maanta dad badan baa taga Etoobiya oo inta badan dad dhakhtara u tagaa jira.